Nabadgelyo ku seexdo oo aan isaga iyo bakooradu isla kufin oo aan la isla dul jirin. Waan faraxsanayo meherada iyo ganacsigii dhalaalayay inay dib isu furaan oo dhaska laga tiro ayaan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wiil G36 inuu nabadgelyo ku seexdo, kaay ilmaabtiga iyo habarwadaagayiina daanta kala fadhiyaana waan ku faraxsanahay. Haddii ay nabaddu iyo nabadgelyada iyo qaxa carruurtayada iyo dhiigga iyo qalalaasaha qof uu isagu arrintaa ka naxayo in ay nabadgelyo afka ay soo marto, anigu waan dhoolla caddaynaya, waan idinku celinayaa, waan dhoolla caddaynaya. Waxaan ku dhoolla caddaynayaa colaad nin yaqaana unbaa waxa weeye garanaya dhibta iyo qalalaasaha iyo fawdada ay keenayso. Marka waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh, waa maalin gogashu ay taalla magaalada Ceerigaabo, waa maalin bahdii daantan iyo bahdii daantan iyo ubadkii ku wada dhashay gagada Ceerigaabo ay nabadgelyo loogu fadhiyo, gogol cas loogu fadhiyo. Taa aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan sidoo kale ku faraxsanahay dee muxuu ahaaye barnaamijkii guddida iyo madax dhaqameedka magaalada Laascaanood ee caasimadda Daraawiisheed, oo iyagana dee tan iyo xalay tolan khadka telefoonka toos uga wada hadlaynay, waxa weeye qolada maamulka iyo dhanka madax dhaqameedkaba, oo iyaguna dee arrintaasi nabad uga diyaara, oo runtii dee layaab ku noqotay in tignika geel lagu doono, dad lagu laayo, amuur kale iyo qalalaasyo fawda halkaasi ka dhacaan. Waxaa sidoo kale aanu la qabnay in wiilka iyagii dhintay ee ciidanku ay xabadda ku dhufteen, isaga laftiisuna ay qalad ahayd oonu ka xunnahay. Xaaladdu iyadu fawday ahayd oo dhibaatay ahayd, xaalad waxay ahayd runtii aada u qallafsan oo duruufii ay keentay. Xagga beeshan aan caaqilka u ahayna runtii dee layaab bay ku noqotay. Waxaa la yaab noqotay gabadhii technikada ahayd ayar u soo gashay, waxaa la yaab noqotay geelii, waxaa la yaab noqotay ummadii soo dareertay uun. Dee waxa weeye burkaa bakeyrama ka dayey buu yidhi qoladii hartiyeed oo 59 faramood iskaga furan yihiin oo iyaguna naga sii jeeday, annana aanu soo jeedno, subaxu nagu soo dareeray. Taa lafteedu waxay nagu noqotay dee burkaa bakeylama ka dayey. Hase ahaatee kulla aadama qada, aadam oo dhan waa qaldamaya oo dadku waa isku dhacaya oo laba abba wada dhaliyo ubad walaalaabaa madaxa isla gelaya. Laakiin arrintaa in nabad looga fadhiyo oo nabad dhinac waliba uu ballan qaadayo oo nabad laga wada shaqaynayo waa war farxad leh oo annaga xagga iyaga aad nooga farxinaya. Waayo carruurtayadaan u tudhanayna, intaanaan horta cid kaleba u tudhin, nafaha iyagaan u tudhanaynaa, carruurtayadaan u tudhanaynaa, madrasadii baan u tudhanaynaa, islaamihii dhakhaatiirta ku jiray baan u tulanaynaa, gabadha umushaa baan u tulanaynaa, inanta waxa weeye inanka Naaleeye Axmed qabay gurigan ku jiraan u tudhanaynaa oo inantayadiiya waxa weeye inankanu abtiga unaan u tudhaynaa, magaalada iyadaan u tudhaynaa, daaraha iyagaan u tudhaynaa. Gurigan nagu naban labanku isugu kaaye yaalla hadduu dumo annana waa nagu dumaya, iyagana waa ku dumaya. Waxaa noo dhexeeya waa jaajuur. Markaa horta dadka isku dan ma nihin, nin Hargeysa ka qaylinayana isku dan ma nihin. Haddaba maqlaysaa okay, jaajuurku isugu yaalaan nabadgelyo iyo iskuul iyo waxbarasho iyo beero iyo balla cunaya, ninkaa isku dan ma nihin. Haddaba maqlaysaa, ama basmaati ha usoo go-o ha yidhahdo basmaati baa badi dheeraadaan wadaa, ama suqaar ha la wareego. Horta ciddaa waxaan isku dannahay waa danta Ceerigaabo oo nabadgelyadeeda aanu ku waalno. Marka nabadgelyadu waa midaanu goglayno oo annagu aanu fidinayno mar walba, annagoo dhinac walba dee waxa weeye dee ka diyaara. Haddana waxa weeye bari iyo galbeedba balaaya hadday timaado dee inaanu waxa weeye buulka iyaga kaga hoyan karno oo aanu diyaarnay, bare lagaga hoyda aanu leenahay oo aanaan qaqaawanayn. Haddana nabadgelyada dad ku faraxsan baanu nay, way naga dhoolla caddaysiisaa nabadgelyadu. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyadu way naga dhoolla caddaysiinaysaa. Gurigan labanku isugu kaaya yaalla inuu dhankaa u dumiyo dhankanu dubo, labadaba nugu khasaaray. Haddaba maqlaysaa, ka daartan ku jira iyo ka daartan ku jira hadduu baxa labadaba waa nagu khasaaray. Waa sababtaa sababta madax dhaqameedka yaga, guddidayada, bahdayada iyo waxa weeye ahlulxikmi wal waxa weeye walxikma ay arrintaa nagu hogaaminayeen. Marka laga tago ahlulbaasta walceesh walqaraabo iyo distixagato marka laga yimaado, intaas iyagu waxay u durbaantumayeen colaad. Haddaba maqlaysaa, waxay u durbaantumayeen colaad. Anigu uma durbaantumayen colaad ilaa habeenkii u horreysay ilaa caawa waxaan u durbaantumayey nabadgelyo. Haddaba maqlaysaa, haddii nabadgelyo la waayana dee wixii la odhanaya horbali u kaadiya inaad albaabka soo xidhan karto, gurigaagu handaraabkiisu weyn yahay, ayaa waxa weeye doodeenna iyo aragtideennu ay ahayd.
Qoraalada ka soo baxay, waxaan filayaa hadalkii xalay toole iyo barnaamijyadii garaadadii Laascaanood ka soo baxayseen sida tooska uga wada hadlaynay, waxay ahayd arrintii aan barnaamijka idaacadda xalay toole ay ku xidhnayd oo saaka ay ku xidhnayd oo aynu sugaynay inay arrintaasi soo baxdo. Dabcan video ma soo bixin, laakiin ballantii ku horreysay baaba iyadu ahayd in berri toole, muxuu ahaaye, arrintaas. Waxaana isa sugayay garaado qaybo kale ka maqnaa oo dhinaca kale sida warka lagu sheegay. Waxa kale oo ay iyaga laftoodu dee gar ka hadlayeen oo nabadda ay ula soo habsaameen. Amba waan yaabay, waar ma caqliga Hartiyeed iyo kii Daraawiisheed ee Siciid Harti ayaa garan waayey? War nimanka geela ku weerarteen nabadda idin gogolay bilaa shuruudda, dee colaad iyo nabad miduunu keeno microfoonka qabsada. Waa su-aashii dee lala yaabanaa. Laakiin markii khadka telefoonkaan dee tooska u galay aan idhi, war colaad iyo nabad maxaa haysaan Daraawiishe? Nimankuna waa nimankii sayidka ii bixiyey oo dee si toosaan wada hadalaa Soomaali oo dhan aniga oo dee khadka telefoonka Soomaaliyeed oo dhani waa ii furan yahay. Haddaba maqlaysaa xagga taliska xataa Muuse Biixi dee telefoona waxa weeye amuurihiisa, inkastoonu kuwa ogeyn xaajigu, haddana inta ag fadhidii iyo inta taliska guud fadhida iyo inta madaxtooyada fadhida iyo inta isaga u shaqaysaaba kooxdan baa idaacadda ku xidhan. Marka idaacaddu sideedaba waa salballaadh, oo maadaama idaacad Soomaaliyeed oo dee ballaadhan ay tahay, waa idaacad salballaada oo dee dhinac walba iyada ku xidhan. Deetana waxyaalihii dee ay sheegeen dee waxay ahayd garnaqsi, qodobo saxay ahayd oo dee ay ka hadli karaan. Qodobada waxaa ka mid ahayd waar dee inaanu isdaydaynay, inaanu shir ka gelaynay, in muxuu ahaaye Taleex dee cidi ka imanaysay, in inamada yaryar laftooda dee aanay inta microphone la soo boodaan aanay odhanin qoladan technikada kusoo guraysay fiqi fuliye aanay odhanin. Waa dee aragtidii halkaa kasoo baxday. Dee nin weyne waxa weeye qowl ka dhacayna cimaamada ka dhacaysa haddaanu marka hore de gacantii ku qabanin kooxda. Oo de inaguba nabad baynu ku ballan qaadnay, waa inaynu qaban karno. Number one, Maxamuud Xaamuudka shanta nini ka dhinteen ee muraayadda tuuray, Muuse Ismaaciil. Number two, Garxajis. Inta kale ee media iyo af iyo adinba dee iyaguna ka hadlayay inaynu de qaban karno intayna horta nabadba ku baaqin. Marka horta giddigeen arrinkaynu ka sinayn waxay ahayd war nabad, oo nabaddaa waynu ka sinay. Marka laga tago qofkii aan nabad isagu doonaynay colaad hurinayay, waa la soo kharasheeyo, waa garanaysaa, taa waynu isla fahamsanay haddaynu nay G36. Haddaa maqlaysaa, nin isagu meel kasoo casheeyey iyo nin saa dhilim looga siiyey iyo nin loo diray iyo qadar xayeysiisa iyo ii dheh, taa iyada halkaasaynu iska dhigaynaa oo de wax kala odhan mayna. Calool baahanay cawradaada dado ayaynu taa leenahay. Laakiin qof kasta oo nin karmeeda oo ahlulxikma walcaqliga oo Garxajisa, colaad laguma degdegayo mid ay duruufi keento mooyaane. Haddaa maqlaysaa, mid ay duruufi keento mooyaane. Taa waxaa dhalinaysa kalsoonida taariikheed ee beeshani leedahay. Dacaayad iyo badhoosh iyo kanaash reerku kuma shaqeeya, wuxuu ku shaqeeyaa ahlilxikma walcaqli. Haddaa maqlaysaa, taariikhda guunka ee aynu leenahay waxay tilmaamaysaa haddii aad gar darantay iyo haddii lagaa gardaran yahayba, haddaad gar darantayna nabadda inaad qaadato marka dee farta lagugu fiiqo. Haddii laynaga gardaraynayna nabad bilaa shuruuda, warbalukaadiye sidaa laydin yidhi, oo aynu caqliga u celino ciddii dee waxa weeye hawshaa wataa. Marka qof kasta oo caqli iyo karaamo iyo xikmad lihi kuma degdegayo inan yaroo 15 jira oo gaasdhagoole qori inta loo dhiibo in waxa weeye la yidhaahdo xabad rid, soo dhibo, wax soo dil, habaryarta iyo idada iyo inaabtida iyo inaabtiga iyo abtiga iyo ehliyadda iyo daartaadi iyo gurigaaga iyo businesskaagii intaba gub. Haddaba maqlaysaa, dhibaatay nagu ahayd, karaahiyay nagu ahayd, maanaan jeclaysanaynin. Soomaali saaka waddo qudhaata ayaa isku xidhaa oo waddada Ceerigaabo iyo Boosaaso, ilaa Boorama ka bilow, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Garowe iyo Boosaaso, colaaddu way saamaysay dadkana. Fakrigu wuxuu ku siyaaday tii aan Ukraine ee laga sheekeynayey iyo sixir bararka dunida ku yimi, waxaa ku siyaaday 50% gobollada Waqooyi Galbeed iyo kuwa bari ee Soomaaliyeedba. Colaadaasi inay saamaysay oo meheradu saamaysay oo ay shaksi u saamaysay, tii uu Muuse inagu hogaamiyey ee Hargeysa laga tegay Laascaanood ee waddadaasi isjartay, badeecadii, muuskii, macsartii, dukaanadii, bagaashkii, farsamadii. Inanka yaree Ciise Riyoole suuqa Hargeysa markuu gubtay, inankii ugu yaraa ee bacmushtarka la yimi $3,000 baa u yaallay bakhaarka magaalada Hargeysa. Sidaas sileeg bay u yaaleen magaalada Garoowe ganacsato kale.
Oo alaabtaa dhinac laysu qaadayo, dad ka dhex macaashayay oo ka dhex faa'iidayay. Gabadhii Dhulbahante ee maalintii cabanaysay gawaadhida lagu yidhi aanu aniga kuu saarnay, gawaadhida diidaysay, $15,000 ayay rartaa maalintii, rari jirtay oo basala galbeed ka keento oo Wajaale bacmushtarka cashuurta intay halkaa ku bixiso wadadaa maraysay. Sidaas sileeg bay iyaduna Laascaanood uga faa'iidaysay. Haddaa maqlaysaa oo hudheelka iyo gaadhiga uu sii maro iyo gaadhigaasi meeshu ka cashaynayo iyo hudheelku hor dhiganayo iyo halka la rogaya iyo xamaalka iyo shaqadaba Soomaaliya ka dhex faa'iidaysay min Laascaanood. Horta in dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa, ama aynu hayno Puntland, ama aynu hayno Somaliland, ama Khaatumo, ama qaar kale, ama Muuse, ama innaga, ama intii aan dalban ee loo dalbay, in dhibaato inagu filan faraqaynu ku haysanaa. Il yar baa bidhaamaysay inaad ka tagto Hargeysa oo aad Cerigaabo nabad ku tagto oo aad Boosaaso qabato. Alaabta Boosaaso laga soo raraa waxay imanaysay qaybtan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaa la rabay ka Cerigaabo jooga inuu Boosaaso Berbere intuu yimaado alaab bartaa ka rarto. Dekada Boosaasay saameyn ku yeelan leed colaadani, waxay saameyn ku yeelanaysaa magaalada Boosaaso, waxay ku yeelanaysaa Ceerigaabo, waxay ku yeelanaysaa inta waqooyi xaggan kasoo xigtaa oo isha yaree bidhaamaysa iyadana in la gubo waddadaas iyaduna ay noqoto gaga colaadeed. Haddaa fahamteen? Marka waxay ahayd deadly, may ahayn wax lagu farxo. Waxay ahayd deadly oy ku ahayd reer bari iyo shacbiga reer waqooyi iyo ummadda Soomaaliyeed. Qabiil walba waxay ku ahayd in beerka iyo gaajo loo dhinto oo meel walba qori laysla hortaagnaado oo Ilaahay tiisina iyo ciqaabtii Ilaahayna inoo dul timaado. Iminka ina Mire inaabtigii baa ku dhintay, walaalkiina waa lagu rasaaseeyey subaxii guriga inta loogu galay, Ilahun baa ka badbaadiyey. Maxaa ka yaabiyey? War nabad, war nabad, war nabad. Waa dadku intaasu isu jiraa, waa qof iyo abtigii. Qaar baa qayliyo hablaha guri gaari lagu weeraray. Darawalku Naaley Axmed buu ahaa, labada habloodna Cabdalla Xamid bay ahaayeen. Yaa dilay? Yaa se isdilay? Yaa la dilay? Waa nin baa walaashii xabad ku dhufanaya iyo seedigii hadduu doono. Yaa isdilay? Yaa se isdilay? Haddaba maqlaysaa? Marka dadku markuu kala durugsan yahay oo koonayaal la yska tuurtuurayo, waxbaabay dhaantaa. Laakiin markay one single magaalo yartay, waa Tutsi iyo Hutsi, waa Rwanda, waa deadly, waa dirty. Dagaal may ahayn Cerigaabo, waxay ahayd wax quruna oo aan lagu farxin, wax naga wada nixiyey bay ahayd, wax sas qaadsiiyey ummadii Soomaaliyeed bay ahayd. Qof kastoo caqli iyo damiir leh ka ku faraxsanoo markaa waxaanu ku leenay cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama, gurigaagay kuugu imanaysaa taasi adeydayso. Hadduu Muuse yahay, hadduu nin kale yahay, ninkii balaayo daydayayaa buulkiisay ugu tegaysaa. Laakiin magaalada Ceerigaabo nabad baa u dana, magaalada Ceerigaabo nabad baa u dana. Nabadaasaanu u dhoolla caddaynaynaa oo aanu ku faraxsannahay. Intii dhimatay Ilaahay baa qoray kitaabka Looxal Maxfuudka, maalintii la qoray bay saacadda iyo ajashu ka dhannayd. Naaleeye Axmedna loo eedayn maayo, Muuse Ismaaciilna loo eedayn maayo. Allihii abuurtay baa waktigaa u qoray inay intaasi dhimanayso oo ay tegayso. Odaygii garcasa, kii geed ku shirayey, miskiinkii meherad iska haystay.